Faslun fi lmudaarici. Bibacdi na'ti lmudaarica iftatix walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila. Bibacdi na'ti lmudaarica iftatix walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila.
ببعض نأتي المضارع افتتح وله ضم إذا بالرباع مطلقا وصلا.
Waftxu muttasilan bigayrihi waligayri ilyaai kasran ajiz fi laati min facila.
وافتح متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآت من فاعلا.
Wma tasadara hamzu lwasli fiihi aw tazaa'idan katazakkaa wahuwa qad nuqila.
وما تصدر همز الوصل فيه أو تزائدا كتزكى وهو قد نقلا.
Fi lyaa wa fii gayriha in ulxiqa biabaa aw maa lahu lwaawu faa naxwu qad wajila.
الياء وفي غيرها إن ألحق بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا.
Wakasru maa qabla aakhiri lmudaarici min da lbaabi yalzamu in maadihi qad xudila.
وكسر ما قبل آخر المضارع من ذا الباب يلزم إن ماضيه قد حضلا.
Ziyaadata taa'i awala wain xasalat lahu famaa qabla alaakhiri iftaxan biwilaa.
زيادة التاء أولا وإن حصلت له فما قبل آخر افتحا بولا.
Faslun fi lmudaarici. Bibacdi na'ti lmudaarica iftatix walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila. Faslun haadaakan faasilun mid wax kala saaro waaye. Fi lmudaarici mudaariciyo uu fasal yahay. Bibacdi na'ti lmudaarica iftatix, iftatix niyahow ku furfuro. Bibacdi na'ti, biaxadi xuruufi na'ti, na'ti xuruufteeda midkeed ku furfuro. Almudaarica mudaarici ku furfuro. Walahu bacdigii waxaa u sugnaaday dammun god idaa birubaaciyi, idaa wusila bacdigii haddii lala xiriiriyo birubaaciyi, rubaacigii lala xiriiriyo mutlaqan xaaluu yahay mid aan la kala saaraynin rubaacigu wusila la xiriiriyo. Waftax niyahow kordhig hu bacdigii muttasilan xaalaa tahay mid xiriirinaya bigayrihi rubaaci kayrkiisa la xiriirinaya. Waligayri liyaa'i kasran ajiz, wa ajiz niyahow bannay kasran hoos dhig bannay ligayriliyaa'i ya kayrkeedana ku bannay fil aati filmudaarici mudaaric dhexdiisana ku bannay, mudaaricaasoo al aati imaanaya min facila, facila xaggeeda ka imaanaya, ow ambase maa min maa ficil xaggiisa ka imaanaya, ficilkaasoo tasadara ou awaloobay ou hormaray hamsatulwasli uu hormaray fiihi asiga dhexdiisa, aw ambase attaa'u ta ay hormartay, zaa'idan xaal uu yahay taagu Wadaalika kaas ka tasakaa waa isdahiray oo kale waaye. Wa huwa kasrihii qad nuqila waa la soo guuriyey, filyaai ya dhexdeedaa lagu soo guuriyey, wa fii gayrihaa ya kayrkeedaa lagu soo guuriyey. Waase in ulxiqaa yaadii iyo kayrkooda haddii la haleeshiiyo, biabaa abaa haddii la haleeshiiyo, ow ambase maa ficil la haleeshiiyo, ficilkaasoo lahu ay u sugnaatay alwaawu waaw faa'an makaana faa'in xagga fa'da, naxwu qad wajila. Wadaalika naxwu qad wajila, waa cabsaday naxwigeeda waayo. Wa kasru maa xaraf la hoos dhigiddiisa, xarafkaasoo qabla aakhiri mudaarici, mudaarica aakhirkiisa ka hor ahaaday, min dalbaabi baabkan oo kana xaggiisa xaaluu ka ahaaday, yalzamu kasrihii waa laasimayaa oo waa waajibayaa in maadiihi, waase in xudila haddii la diido maadiihi maadigiisi, qad xudila haddii la diido ziyaadata taa'i ta'di ziyaadinteeda awalan fii awalin ewelka lagu siyaadiyo. Wa in xasala taadii haddii ay xasisho lahu asaga ay u xasisho, famaa qabla alaakhiri iftaxan biwilaa. Faftaxan niyahow kordhig maa xaraf kordhig, xarafkaasoo qabla alaakhiri aakhirka ka hor ahaaday, iftaxan biwilaa, fatxan kordhig kordhig, fatxahaasoo biwilaa'in xiriir qabidiis ahaaday. Faslun fi lmudaarici. Ee darsigeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay mudaarica loo yaqaano mudaaricu alxaqiiqiyu, mudaarica dhabta ah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa mudaaricu shaamil. Shaamil waxaa loogu bixiyey waxa uu ka hadlayaa hou ku tacalluqaa ficilkii mudaaric awalkiisa iyo maa qabla alaakhirkiisa. Shaamil waxaa loogu bixiyey waxaa soo hoosgelaya oo uu ka hadlayaa fasalku rubaaci, waxaan dhihi rabay masiid iyo mujarad, labadaba waa ka hadlayaa. Waxaa shaamil loo yiri baabku wuxuu ka hadlayaa amba mudaarican wuxuu ka hadlayaa awsaantii mudaarica oo dhan. Awsaantii mudaarica ficil horta meeqa wasanow lahaa? Hulaasi, rubaaci, khumaasi, sudaasi. Ficil haddaad aragta afartaas wasano wahay sida aan soo baranno. Afartii wasanba halkan waa soo wada gelayaan, waana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Fasalkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala caawa sharxa ma taabanayo, sharxa waa iska mudaalaco, korkaan ka akhrinayaa kutubka, fasalkana waa soo koobayaa, ma adka, waana fasal aad muhiim u ah. Fasalkan marka la isku soo ururiyo, shiiqu wuxuu ka hadlay saddex xugum uu ka hadla, saddex shay uu ka hadla amba saddex xugum uu ka hadla. Xukunka ugu horeeya shiikhu waxa uu ka hadlay ficilka mudaaric muxuu yahay xarafka lagu bilaabanayo, waa xukunka koowaad. Xukunka labaad oo shiikhu ka hadla waxa uu yahay xarafka lagu bilowdo ficilka mudaaric sidee loo shaqlayaa. Xukunka saddexaad oo fasalku uu ka hadlayo amba shiikhu uu ka hadla waxa uu yahay mudaarica maa qabla alaakhirkiisa saa loo shaqlayaa. Warkaas waadix ma yahay? Fasalka amba baabku wuxuu ka hadlayaa saddexdaas xugun. Maxaan kala dhahnay? Xukunka koowaad, mudaarica xarafka lagu bilaabanayo muxuu yahay? Xukunka labaad, xarafkaas mudaarica lagu bilowdo shaqalkiisu muxuu yahay, sidee loo shaqlayaa? Xukunka saddexaad, ficilka mudaaric maa qabla alaakhirkiisa xarafka ugu dambeeya ilaa naxwa ku shuqul leh, xarafka ka horeeya sidee loo shaqlayaa? Saddexdaas bisow shiiqu ka hadlayaa.
Xukunka ugu horeeya waxaan dhahna waxa uu yahay ficilka mudaaric xuruufta lagu bilowdo maxay tahay? Xuruufta lagu bilowdo ficilka mudaaric waa afar xaraf uun mid ka mid ah. Xuruufu anaytu, amba na'tii dheh amba atayna dheh, isku mid waayo, isku micno waayo, waxaa rabta ka cabir, laakiin ulajeeddadu waxa ay tahay alhamsatu wannuunu walyaa'u wataa. Afartaas xaraf mid ka mida waa in lagu bilaabaa ficil kastoo mudaaric ah. Ficilka mudaaricoo laguu sheegaayo ficilkii maadi oo afartan xaraf mid ka mida lagu daray un waayo. Waadix? Shiikhuna waa kuu sheego, wuxuu ku yidhi: bibacdi na'ti lmudaarica aftatix. Wuxuu ku yidhi na'tii xuruufteeda mid ka mida mudaarica ku furfuro, ku bilaabo. Xukunka koowaad halkaasaan uga baxna. Xukunka labaadoo shiikhu uu ka hadlay waxaan dhahnay waxa uu yahay sidee loo shaqlayaa xuruufu anaytaha lagu bilowdo mudaarica. Sidee loo shaqlayaa xuruufu anaytaha lagu bilowdo mudaarica? Waxaan u kala qaadaynaa afcaasha labo: ficilku inuu rubaaci yahay iyo inuu hayrkiisa yahay, inuu rubaaci yahay iyo inuu hayrkiisa yahay. Haddii ficilku uu rubaaci yahay, xuruufu anaytu waa la godayaa, waana waajib, wax kalena ma jiraan. Ficil kasta oo rubaaciya, ama mujarad ha noqdo ama masiid ha noqdo, marka la mudaariceeyo xarfulmudaaraca waa in la godo. Shiikhana kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: walahu dammun idaa birubaaciyi mutlaqan. Maxaa laga wadaa? Sawaa'un kaana mujaradan aw masiidan. Waadix? Haddii hayru rubaaci ficilka uu yahay, sidee la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa xuruufu anaytu waa la kordhigayaa isagana. Xuruufu anaytu waa la kordhigayaa. Tusaale rubaaciga horta tusaale, bal tusaaladiisa insha Allahu tacaala, asigoo mujarada: daxraja yudaxriju, facala asoo ah qatala yuqatilu, callama yucallimu, asigoo faacala ah laaraba yudaaribu. Waadix? Haddii uu rubaaci yahay waa in xuruufu anaytu la godo. Hayru rubaaci haddii uu yahay, hayru rubaaci maxaa laga wadaa? Ficilkii amba waa hulaasi amba waa khumaasi amba waa sudaasi, xuruufu anaytu waa la kordhigayaa asagani. Tusaale, daraba mudaaricay yadribu, nadribu, adribu, tadribu. Waadix? Khumaasi mid ka soo qaad: indalaqa yandaliqu. Waadix? Sudaasi mid ka soo qaad asagane yaa istakhraja yastakhriju. Hayru rubaacina waxaan dhahay xuruufu anaytu waa la kordhigayaa, waana muttafaq, wax kalena ma bannaana calaa madhab alxijaaziyiin. Reer Xijaaz oo qolyihii Qur'aanku luqadooda uu ku soo degay ah, wax kale ma bannaana. Waadix? Waxaa jira qolyo la yidhaha Banu Tamiim iyo qabaa'il la socda oo dhahaya fii bacdi alxaalaat hayru rubaaciga xarfu anaytaha waa la hoos dhigi karaa. Madhabkaas shiikhu waa sheegay. Marka aan fiirinna madhabkooda, owsaanta waxay u qaybinayaan saddex qaybood. Saddex qaybooday u qaybinayaan. Qayb waxay dhaheen intaan yaada ka ahayn kasraa ku bannaan xuruufu anaytuhu. Yaada waa la yaqaan, soo maaha? Xuruufu anaytu afarow ahaa: alhamsatu wannuunu walyaa'u wataa. Intaan yaada ka ahayn kasre ayaa bannaanay leeyihiin. Waa qaybta koowaad oo madhabkooda marka loo fiiriyo.
Qaybta labaadna waxay dhaheen filyaai wa fii gayrihaa kasraa bannaan. Waadix? Qaybta saddexaadne waa inta soo hartay. Maxay noqonaysaa markaas? Kasra ma bannaana. Marka madhabkooda iyaga la fiiriyo qolyahaas Banu Tamiim. Okay, saddexdooda nuuc, nuuca ugu horreeya maxay dhaheen? Intaan yaa ka ahayn xuruufu anaytu waa la hoos dhigi karaa. Saddex qaybood waaye qaybtaasu. Waxay dhaheen mudaaricu facila oo weliba qiyaasa oo muctalulfaa bilwaaw uusan ku jirin, kow. Hamsatulwasli ficilo u horeeyo, labo. Taa'ulmasiid ficilay u horayso, saddex. Saddexdaas qayb waxay dhaheen intaan yaada ka ahayn hoos dhigaa ku bannaan. Tusaale, facilo oo muctalulfaa bilwaaw aan ahayn oo qiyaasa, tusaaladeeda waxaa ka mid ah shariba. Shariba mudaaricay ashrabu, nashrabu, tashrabu, yashrabu, soo maaha? Waxay leeyihiin waxaa bannaan in la yidhaahdo ishribu, nishribu, tishribu. Waadix? Yaada kuma bannaano. Tusaale soo qaad ficil hamsatulwasl ugu horeeyo, istakhraj oo kale. Mudaaricay astakhriju, nastakhriju, yastakhriju, tastakhriju. Yaada ka reeb, inta kale kasraa ku bannaan. Istakhriju, nistakhriju, tistakhriju yaa bannaanay leeyihiin. Waadix? Midka saddexaad waa taaulmasiid, ficil taaulmasiida. Mid ka soo qaado tacallama. Tacallama mudaaricay atacallamu, natacallamu, tatacallamu, yatacallamu, soo maaha? Waxay leeyihiin intaan yaada ka ahayn hoos dhig. Waxaa bannaanay dhaheen itacallamu, nitacallamu, titacallamu. Qaybtaas intaan yaa ka ahayn ayay waxay ku banneeyeen kasro. Qaybta labaad waxay dhaheen filyaai madhabkaas ama qaybtaas shiikhu waa sheegay. Wuxuu yidhi shiikhu, kutubka ka fiiri, wuxuu yidhi: waligayri lyaai kasran ajiz fi laati min facila aw ma tasadara hamzu lwasli fiihi aw itaa zaa'idan katazakaa. Saddexdii qaybood hadda aan sheegay oo ay dhaheen yaada intaan ahayn hoostigaa ku bannaan uu shiikhu qaybtaas ku sheegay. Waadix? Qaybta labaad waxa ay aheeday waxay dhaheen filyaai wa fii gayrihaa hoostigaa bannaan. Yaa waaye? Waa abaa mudaariceeda iyo facilo faada ka bugta oo weliba qiyaasa. Shiikhuna waa sheego, wuxuu yidhi: wa huwa qad nuqila filyaa wa fii gayriha in ulxiqa biabaa ow maa lahu waawu faaa naxwu qad wajila. Labadaas waxay dhaheen filyaa wa fii gayriha waxaa bannaan hoos dhig. Aan tusaalayna bal labadan. Waxaa horeeya abaa. Abaa mudaaricay aabaa, a'baa. Hamsadu waxay isu bedelaysaa automatically alifay isu bedelay. Qaacidaa jirta. Okay, ya'baa, na'baa, ta'baa, soo maaha? Okay, waxay leeyihiin in la hoos dhigaa bannaanoo la yidhaahdo iibaa, niibaa, tiibaa, yiibaa. Sidaasaa bannaanay dhaheen. Hamsadu waxay isu bedelaysaa yaa insha Allahu tacala. Qaacidaa jirta, qawaacidda meesha aan ku qorayna ku jirtaa. Waadix? Muctalulfaa bilwow facila ah tusaaladeeda shiikha ku siiye, wuxuu ku yidhi wajila. Wajila mudaaricay owjilu, nawjilu, yowjilu, tuujilu. Waxay leeyihiin waxaa bannaan in la yidhaahdo iwjilu ma bannaano. Wow waxay isu bedelayaa, qaacidaa jirta insha Allah. Waxay leeyihiin iijilu, niijilu, jiinku waa kordhigan yahay mayno, waxaa waaye iijalu, niijalu, tiijalu, yiijalu. Maba la dhihi karaba Ilahay amarkiisa. Waa iska dhaafi lahayd, laakiin shiiqaa sheegay madhabka. Marka maadaama shiiku uu sheegay waa ku qasbannahay.
Waana wax shaada oo xataa wax la isticmaalo ma waa Banu Tamiim iyo qole aan badnayn oo lamida, insha Allahu tacaala. Marka qaybtaasna maxaa la yidhi? Filya wa fii gayriha kasraa ku bannaan. Qaybta saddexaad oo aan sheegnay, hadda shiikhu ma sheegin, waa inta soo harta. Inta soo harta waxaan fatxa ahayn kuma bannaana. Awsaantiyaa soo haray, facalo aan adaa ahayn waa soo hartay, faculoo dhanna waa kuu soo hartay, soo maaha? Kuwaas waxaan kordhig ahayn xuruufu anaytu kuma bannaana. Xukunka labaad halkaasaan uga baxay. Xukunka saddexaad waxa uu yahaan dhahnay, sidee loo shaqlayaa maa qabla alaakhirka mudaarica? Hadda mudaarica aan ka hadlayna waa taqaanaa. Maxaan ku yidhahdaa, sidee loo shaqlayaa? Xukunkan markaan joogno, mudaarici waxaa ka maqan xashwigii, waa maqan yahay. Mudaaric hulaasiya maa qabla alaakhirkiisa sida loo shaqla waa soo baratay, oo wuxuu ahaa mudaaricu lxashwi, alaysa kadalika? Marka mudaarica xukunkan maa qabla alaakhirka laga hadlaya iska leh waa mudaaric ka badan saddex xaraf, waa rubaacigii iyo khumaasigii iyo sudaasigii. Su-aashu marka waxay tahay, sidee loo shaqlayaa? Sidee loo shaqlayaa? Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maa qabla alaakhirka. Maa qabla alaakhirka laba shaqal unbaa la saari karaa, mid kaloo saddexaad ma jiro: in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Yaa la hoos dhigayaa? Taa'ulmasiid intaan ahayn waa la hoos dhigayaa. Taa'ulmasiid waa la yaqaan, soo ma? Okay, rubaaci ka bilow. Mudaaricay daxraja yudaxriju, ma hoos dhigantaa? Yaa facala, qatala yuqatil, kallama yukallimu, facala, daaraba yudaaribu. Waadix? Okay, khumaasi maxaa ka mid ah? Inqalaba yanqalibu, yanqalibu, soo ma aha? Wahaakada. Sudaasi tusaaladiisa, istafcala yastafcilu. Waadix? Intii taa'ulmasiid ka soo harta maa qabla aakhirka waa la hoos dhigaa, wax kalena ma jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa hoos dhigu inuu muuqan waayo. Kelimada maa qabla alaakhirkeeda haddii uu muctal noqdo amba tadciif iyo shid wax lamida ay yimaadaan, hadda iclaalaa gelaya. Laakiin iclaalka hadda waa iska caadi, wax haddii la iclaaliyo iyagoo meesha yaalla ayay la mid yihiin, alaysa kadalika? Wax kale ma jiraan. Ficilka haddii uu yahay ficil taa'ulmasiida, saddexdii taa'ulmasiid mid ka mid a haddii uu yahay maa qabla alaakhirkiisa waa la kordhigayaa. Tafacala tusaaladeeda maxay heeday? Tacallama yatacallamu, laamtaa maa qabla alaakhir, alaysa kadalika? Tagaafala yatagaafalu, soo maaha? Tadaxraja yatadaxraju. Fasalka dhan ama mudaaricu xaqiiqi laguu sheegaayo muhiimka aan ku sheegnay waa intaas. Hal mar aan soo khulaaseeyo. Mudaarican aan ka hadlayno caawa waxaa la yidhaha mudaaricu alxaqiiqiyu ama mudaaricu shaamila loo yaqaanaa. Waxaan dhahnay shaamil waxaa loo yidhi axkaamtii mudaarica inteeda badan ayaa maaragtay ku jirta. Shiikhu wuxuu u hadlay saddex xubin. Xukunka koowaad muxuu yahay? Muxuu yahay xarafka lagu bilaabanayo mudaarica? Xukunka labaad oo ka hadla muxuu yahay? Xarafkaas mudaarica lagu bilowday sidee loo shaqlayaa? Xukunka saddexaad muxuu yahay? Maa qabla alaakhirka sidee loo shaqlayaa? Waadix? Xukunka koowaad muxuu ahaa? Xarafka lagu bilowdo mudaarica muxuu yahay? Jawaabtii waxay noqotay Afar xaraf mid ka mida waa in lagu bilowdo. Na'tii shiikhu wuxuu ku yiri bibacdi wuxuu ku yiri bibacdi na'ti lmudaarica aftatix ou ku yidhi na'tii xuruufteeda mid ka mida ku furfuro oo ku bilaabo. Waadix. Xukunka labaad muxuu ahaa? Xarafkaas sidaa loo shaqlayaa. Waxaa loo shaqlayaa haddii uu rubaaci yahay waa la godayaa, daxraja yudaxriju, callama yucallimu. Hadduu hayru rubaaci yahana waa la kordhigayaa. Hayru rubaaci hadduu yahay waa la kordhigayaa. Xijaaziyiin agtoodana waxaan kordhig ahayn ma bannaana, laakiin waxaa jira madhab shiikhuna uu ishaaro Banu Tamiim ay leeyihiin oo xaalaadka qaar bannaynaya inuu hoos dhigo. Waftaxuu muttasilan bigayrihi ay gayri rubaaciyi, ay gayri rubaaciyi. Weliba waxay ku yidhi mutlaqan. Waftaxuu muttasilan, maya, mutlaqan waa ka horraysahay. Walahu damun idaa birubaaciyi mutlaqan wusila waay. Waftaxuu muttasilan bigayrihi, gayri rubaaci waa kordhigaysaa uu ku yidhi. Madhabka kaleo Banu Tamiimna wuxuu yidhi waligayri lyaai kasran ajiz fi laati munfacila aw ma tasadara hamzu lwasli fiihi aw itaa zaa'idan katazakaa wahwa qad nuqila fi lyaa wa fii gayriha in ulxiqa biada aw ma lahu lwaawu faa naxwu qad wajila. Banu Tamiim madhabkoodii ayuu intaas uga hadlay. Madhabkoodana waa sheegnay, xaalaadka ay leeyihiin in wax la hoos dhigaa bannaan waa sheegnay, kutubkuna waa ku taalla insha Allahu tacaala. Xukunka saddexaad oo shiiku ka hadla waxa uu yahay maaqabal aakhirka sidee loo shaqlayaa. Waxaan dhahna ficil oo dhan isku dar, wixii taa-ulmasiida meel dhig, wixii ka soo haranay meel dhig. Taa-ulmasiid wixii ah, wixii taa-ulmasiid aan ahayn maa qabla aakhirka waa hoos dhigaysaa. Waadix? Daxraja yudaxriju, faacala yufaacilu, daaraba yudaaribu, kallama yukallimu, wahaakada, istakhraja yastakhriju, wahaakada. Waa kaasaa. Haddii waxaan dhahnaa ficilka maaqabal aakhirkiisu uu muctal yahay amba idqaam uu ku jirona way hoos dhigan tahay, laakiin xoogaa ma muuqanayso, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, la fiiriyo. Haddii ficilku uu taa-ulmasiid uu yahay oo ficil taa-ulmasiid lagu bilowda uu yahay, maa qabla aakhirka waa kordhigaysaa. Tacallama yatacallamu, tadaaraba yatadaarabu, soo maaha? Tadaxraja yatadaxraju. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.